Siyaasadeedka Barwaaqo oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay ururkaasi lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo kulmisay qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama oo ku midaysan midnimada iyo xoojinta ururka Barwaaqo iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen furista ururada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bushay waa bishaare, idinkuna bilkhayr dhaha, bilkhayr, khayr, khayr.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka, odayaasha iyo dhalinyarada gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa taageero u muujiyay urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxayna tilmaameen.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waa ururkiinnii, waa dhiig cusub oo la rabo inuu galo Somaliland. Ku soo dhawaadaan leeyahay. Waa urur si gun dheer looga baaraandegayo barnaamijkiisii iyo mabaadi'diisii, taageeradiisiina maalinna maalin ayna ku daraynin, oo ay maalin walba dad tiro badan oo aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada isugu jira ay ku soo biirayaan weeyi. Meel fiican buna marayaa, insha Allahu. Waxaan ku soconnaa waxa weeye shirweynihii lagu aasaasayey oo sida aan ku rajo weynaay, hadduu Alla yidhaahdo, bisha dambe inoo qabsoomi doonta.
Waa urur Barwaaqo laydhaa, waan taageersanahay. Wuxuu u dhexeeyaa Laascaanood ilaa iyo Lowyacado.
Waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhowaynayaa ururkan aasaaskiisu ka bilaabmay gobolka Awdal. Waxaanan rajaynayaa inaad soo jiidan kartaan dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Doctor Maxamed Cali Jaamac waa nin karti iyo hufnaan intaba leh inuu ku hoggaamiyo bulsho. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay inuu bulsho hoggaamin karo. Waxaa weeyaan oon idinku celinayaa oon idinku sii dardaarayaa inaad awood u heshaan inaad buuxisaan dhammaan shuruudaha diiwaangelinta.
Barwaaqo ururkani oo ururkii horreeye galbeed lagaga dhawaaqa ah oo aanu annagu marka cuqaal ahaan baa u soo ajiibnay. Waxaan kalean u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee furay ururada. Horaan ugu ballan qaaday inaan ururkaa ka furi doono ee gobollada galbeed, lana geyn gaadhsiin doono bari.
Waxaanan ku boorinaynaa dhallinyarada iyo dadka mataqaanaa gobolku inay taageeraan, iyadoo oo aan ku boorinayno dadka reer Somalilandba dhammaantood inay taageeraan xisbigan cusub ooy soo dhoweeyaan.
Sidoo kale qaar ka mid a bahda dhaqanka gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa taageero u muujiyay urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxayna tilmaameen.
Ururkeenna kowsaday waa Barwaaqo, kaahiisu noo baxay waa Barwaaqo, u soo baxoo u soo baxa waa Barwaaqo, sadrigiinnana ku soo qabta waa Barwaaqo, suuradihii Qur-aankiiyo suubanow rasuulkii, allahuma salli wasallam caleyh, waa Barwaaqo.
Barwaqa baladkeennan yimide, budhigiisu wuxuu yahay, budhigiisu wuxuu yahay inaan beera falanno aan ku baahi beelle. Bushay waa bishaare, idinkuna bilkhayr dhaha. Bushay waa bishaare, idinkuna bilkhayr dhaha, bilkhayr, khayr, khayr.
Isku soo wada duuba, urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.